ايش في جوا؟ ايش في جوا؟
الآن مجاهدين يخوضون اشتباكات ويخوضون معارك. الله أكبر ولله الحمد. إنهم أشلاء بإذن الله. سنصلي في الأقصى، سنصلي في الأقصى بإذن الله.
Maxaad ka taqaanaa awoodda ciidanka Xamaas, hubka ay heesaan, farsamada ciidamadaasi, maskaxda ka dambeysa dagaalka lagu qaaday Israa'il iyo wararkii ugu dambeeyey xasuuqa ba'an ee lagu hayo Yuhuudda iyo waddamadii reer galbeedka oo qila dhaaminaya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Sabtidii bishan adduunku wuxuu mar qurah wada maqlay magaca Xamaas. Xamaas waa urur islaami oo ka dagaalama Falastiin, muddo dheerna hortaagnaa in gumaystaha Yuhuudda uu la wareego dhulka dadka Falastiiniyiinta. Awoodda ciidamadan ayaa adduunku ka qayliyey kadib markii cir, dhul iyo badba ay ka weerareen ciidamada Yuhuudda, taasoo fajac iyo layaab ku abuurtay caalamkii oo idil. Haddaba maxaa ka taqaanaa kooxda ka awoodda badan Xamaas ee Israa'iil baqdinta ka muujiyey? Ururka Xisbullah waa ururka koowaad ee Israa'iil uu ka cabsado, balse lama dhayalsan karo awoodda ciidanka Xamaas. Haddaba waxaan eegaynaa Xamaas awooddooda iyo sida ay hubka ku samaystaan iyo halka ay ciidamadan ay ka keeneen hubkii iyo waxyaabihii ay ku weerareen dalka Israa'iil oo isagu gumaysto ah, heesana dalkaasi muddo 70 sano dagaalamayay shacabka Falastiiniyiinta. Weerarkii Xamaas ee ku qaaday Israa'iil Sabtidii waxay wararku sheegayaan in ay u adeegsatay in ka badan 4000 oo gantaal, kuwaasoo qaarkood ay gudaha ee shishe u galeen Israa'iil, iyadoo saxaanshaha ee liishaankoodana uu aada uga sarreeyay sidii hore. Tan iyo markii la ururka Xamaas 1987dii, garabkooda militariga ee shaqadiisu aada u sir badan tahay wuxuu ka soo gudbay marxaladda waa maleeshiyada ama maleeshiyada loo yaqaano, waxaana uu u shaqeeyaa sida militari hubaysan. Xiisadda Falastiin iyo Israa'iil u dhexaysa intaa way soo kordhaysay. Xamaasna waxay soo saartay gantaalada Qasaam, waa gantaallo gacan ku samays ah, waxaana u ah shidaal sokor la farsameeyey. Badankood muddo yar ayay hawada ku jiri jireen, qiyaastii wax aan ka badnayn dhowr mayl. Mararka qaarna Gaza gudaheeda ayay ku dhici jireen, khasaare badanna ma geysan jirin. Markii Israa'iil ay ka baxday Gaza 2005tii, Xamaas waxay rakibteen warshad qarsoodi ah oo ay ka heleen saaxiibadooda Iiraan iyo Suuriya, sida uu sheegayo militariga Israa'iil. Qalabka laga sameeyey gantaalada, waxyaabaha qarxa, biro iyo mishiinno ayaa soo gaaray Gaza, iyagoo badankooda ka soo galay xuduudda Masar. Khubaradu waxay sheegayaan in la soo marsiiyey godad dhulka hoostiisa ku yaala oo hoos mara gacan biyoodka Sinai, qodana ilaa Gaza laga yaabo. 2007dii markii dagaalyahanada Xamaas ay maamulka Falastiiniyiinta ka saareen Gaza, ayaa Israa'iil iyo Masar waxay ku soo rogeen xayiraad aad u adag. Waxaa la burburiyey godad badan. Khubaradu waxay sheegeen in Falastiiniyiintu iminka leeyihiin aqoon iyo farsamo ku filan. Marka la fiiriyo documentary ay sii daysay Aljaziira, ayaa waxaa ka muuqday Xamaas oo isku xirxiraysa gantaallo hurdadoodu gaarayso ilaa 50 mayl, kuwaasoo sida waxyaabaha qarxa ama sida waxyaabaha qarxa culayskooduna gaarayo 174 kiilo. Si gantaal loo sameeyo, farsamo yaqaanada kiimikada ee Xamaas waxay shidaal gantaalada ku daraan dawooyinka bacriminta, kiimikooyin iyo waxyaabo kale. Waxay kaloo isticmaalaan tubaakooyin, biyaha. Weli waxaa la aaminsan yahay inay jiraan godad dhulka hoostiisa ah oo ay isticmaalaan Xamaas. Militariga Israa'iil waxay qiyaasayaan in dagaalka iminka socda intii uusan bilaabanaya Xamaas haystay ilaa 7000 oo gantaal oo hurdadoodu kala duwan tahay, islamarkaana gaari kara Israa'iil oo dhan. Waxaa kaloo loo malaynayaa inay heestaan ilaa 300 oo gantaal oo ah kuwa taangiyada iyo 100 kuwa diyaaradaha ah. Ilaa tobanaan diyaaradaha bilaaduuliyaha ah iyo 30,000 oo askari oo ay ku jiraan 400 oo ciidanka badda ah ayaa la rumaysan yahay in Xamaas ay leedahay. Dagaalka iminka socda ayay Xamaas kusoo bandhigtay hub culus oo aada u cusub oo ay ku jiraan diyaaradaha bilaaduuliyaha ah, gujisyada aysan cidna wadin iyo gantaallo aysan cidna hagin oo la yidhaahdo Ayaash, kuwaasoo gaaraya fogaan dhan 155 mayl. Israa'iil waxay sheegtay in dhammaan hubkaas cusub laga hortegay ama aysan wax weyn geysan.
Waxay intaa ku dareen in howlgalka hadda socdaa uu dharbaaxo weyn gaarsiiyey baaritaanada hubka ee Xamaas, meelaha lagu kaydiyo iyo meelaha lagu sameeyo, laakiinse saraakiisha Israa'iil way ogsoon yihiin inay joojin waayeen gantaalo aad u fara badan oo mar qura ooda looga soo qaaday. Hase yeeshee tiro badan oo gantaaladaas ah waxaa qabtay hanaanka difaaca gantaalada ee loo yaqaano Iron Dome, balse inta badan way gudbeen gantaaladii oo waxa ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, iyagoo khasaaro culusna u geystay. Ilaa 1000 Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay dagaalkii bilowday. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa soo bandhigay hub cusub oo dagaalyahanadoodu ay u adeegsadeen markii ugu horreysay weerarka ay subaxii 7dii Oktoobar ku qaadeen Israa'iil, waxaana hubkaasi ugu mudnaa baarashuudyo ay ku duulayeen ciidamadu. Dagaalyahanada Iza Aldiin Al-Qasam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa ayaa weerar ku qaaday xarumaha militariga Israa'iil iyo magaalooyin ku hareereysan marinka Gaza, kaas oo ahaa weerar kadis ah oo ay ku magacaabeen daadadka Al-Gaza. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo Richard H ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay baarashuudyo uga soo daateen badda iyo dhulka intaba. Sawirro iyo muuqaallo laga soo qaada ayaa muujinaya Al-Qasam oo baarashuudyo u adeegsanaya weerarkooda, waana markii ugu horreysay ay adeegsadaan hubkan. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayay u suura gashay inay hawada uga gudbaan derbiga Gaza oo ah marinka ay isku haystaan Israa'iil iyo Falastiin. Baarashuudyada militariga ayaa loo adeegsadaa in adeegyada hawada loogu qabto ciidamada, iyadoo ujeeddadu ay tahay in gudaha loogu sii galo laymanka cadowga ee ka dambeeya furinta dagaalka. Kooxda baarashuudyada ayaa loo adeegsaday dagaal markii ugu horreysay, waxaana adeegsaday Jarmalka iyo dalalkii isbaysiga la lahaa dagaalkii labaad ee adduunka. Weerarka Xamaas ayaa dadka soo xusuusiyey weerarkii ay fuliyeen laba Falastiiniyiin ah, nin Suuriyaan ah iyo Tunuusiyaan, waxaana ay qabanayeen hoggaankii kooxda xoreynta Falastiin bishii Nofembar 1987kii. Weerarkii ugu dambeeyey dagaalyanada Xamaas ayaa adeegsaday baarashuudyo ay ku qalabaysan yihiin matoor awood badan lehna hab loo xakameeyo, taasoo u suuro gelisay in laga soo kiciyo dhulka iyadoo aan loo baahan in hawada ay ku dejiso diyaarad. Matoorka ayaa gacan ka geysanaya inuu baarashuudku siiyo awood uu ku jarayo ilaa 56 kilomitir saacadiiba. Baarashuudyadan ayaa duuli kara muddo 3 saacadood ah, qiyaas ahaan 5000 oo mitir meel ka sarreysa dhulka. Waxay qaadi karaan culays dhan 230 kilogram. Dalladahan ayaa qaadi kara hal qof amaba qalab 3 qof qaadi kara oo lagu soo dhex xiro. Muuqaallo ay soo bandhigtay garabka Iza Aldiin Al-Qasam ayaa muujinaya baarashuudyadan oo laga soo kicinayo dhulka, mid walbana waxaa hogaaminaya hal ama laba dagaalyahan. Xamaas adduunka o dhan ayay ka yaabsadeen, magacoodana wuxuu ku qoran yahay meel kastoo caalamka ah, waxayna u muuqdaan niman awoodooda aan la loodin karin. Daawada, fikirkaaga waa inoo muhiim, ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.